Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya oo baaris dheer ku haysa kiis loo haysta saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada shaqayn toosa la yeeshay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba saraakiishan oo ka dambeeya weeraro halisa oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sirdoonka oo bannaanka kane xogo xasaasiga iyo weeraro toosa oo la ogaaday inay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, wada shaqaynta ay la yeesheen Shabaab xilliga ay bilaabatay, lacagta lagu siiyo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo fadeexad culus oo arrintani ka dhalatay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo jawaab la yaab leh ka bixiyey eedeyn culus oo kaga timid Qaramada Midoobay kadib toogashadii loo geystay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, taasi oo ka dhacday deegaanada maamulka Puntland. Tillaabada qorshaysan ee maamulka Puntland u qaaday xilligan iyo go'aanka ay ka gaareen arrintan, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya suuqyada waaweyn ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho oo qaraxyo lagu gubay, sababta ka dambaysa, waxoogo kala duwan oo kasoo baxaya dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin dheeraada. Wararkii ugu dambeeya xaaladaha amniga Soomaaliya halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena RNN Somaali TV nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo garab ka helaysa taliska hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa baaritaano dheeraada ku sameynaysa saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan, kuwaasi oo la ogaaday wada shaqayn in Shabaab ay la lahaayeen sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka qayb qaateen weeraro badan oo markaasi qeybo ku yaala gobolada dalka ay Shabaab ka fuliyeen, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil iyo xubno firfircoon oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa weli socda baaritaanada dheeraadka ee saraakiishan lagu hayo iyo sidoo kale ciidamadooda, kuwaasi oo soo ifbaxday dhowaanba wada shaqayntoose inay kooxda la lahaayeen, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ay kala shaqaynayaan fududaynta weerarada laga fulinayo furimaha dagaalka ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale goobaha kale ee markaasi dalka ku yaala, iyadoo inta badan ay fududeeyeen gudbinta qaraxyada iyo sidoo kale kooxaha markaasi weerarada fuliya, kuwaasoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo qeybo badan oo ku yaala gobolada dalka. Xogtan ayaa kadib baaritaano dheeraada oo ay sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ugu sarreysaya dhinacyo kala duwan oo iskaashanaya ay banaanka timid, waxaana maxkamadda ka soo muuqday askar iyo sidoo kale saraakiisha la shaqaynayay, kuwaasi oo lagu eedeynaya Shabaab inuu wada shaqayn ay la lahaayeen sanadihii ugu dambeeyey, ayna ka qayb qaateen fudinta, fududaynta iyo sidoo kale fulinta weerarada ka dhaca dalka. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdalla, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay inay jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda oo haddana markaasi gacansaar la leh eena kooxda Shabaab, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ka qayb qaadanayay fududaynta iyo sidoo kale fulinta weerarada dhibaatooyinka badan geysta ee ka dhaca markaasi dalkao dhan, asagoo sheegay ciidamada dowladda oo dagaal ku jira xiliyo kala duwan in dhabarjabin aan wanaagsaneyn ay u geysteen, sidoo kalena ay ka qayb qaateen dilka iyo sidoo kale sirqool loo geysanaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdalla ayaa sheegay in aysan markaasi helaan xogaha rasmiga ee ku aadan saraakiisha ciidan ee la shaqeynaya Shabaabka, welina iyaga markaasi ay ku dhex jiraan laamaha ammaanka, iyadoo baaritaano dheeraad ay socdaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay markaasi xubnaha la tuhunsan yahay ay ka tirsan yihiin talisyada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda, sida uu hadalka u dhigay. Shabaab ayaa xogga laga helay waxaa markaasi lagu ogaaday in saraakiishan iyo ciidanka ay la shaqeynayaan ay ku dhex jiraan laamaha ammaanka dalka, sidaasi awgeedna laamihii amniga ay dabagal markaa ku sameynayaan, ama milatariga iyo booliiska midkay doonaan ha ahaadeen, waxaana dhowaan sharciga la horkeeni doonaa cid walba oo arrintan lagu helo. Wuxuu sheegay taliska nabad sugidda inay si gaara ugu raajoogaan kooxaha iyo sidoo kale saraakiisha la shaqeynaya ee la tuhunsan yahay inay ka tirteen ciidanka dowladda, Shabaabna gacansaarka la leh. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in haatana dabagal ay ku hayaan shakhsiyaadkaasi, ayna soo qaban doonaan si loo maxkamadeeyo. Qaar ka mid a eena maxkamadda ayaan hor keenaynaa, qaarna horey ayaan u hor keenay oo waa la xukumay, eena qaarna baaris ayaana ku socota, waana la hor keeni doonaa, kuwa kalena dabagal ayaana ku socda ayaa waana lasoo qaban doonaa, ayuu mar kale yiri xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ciidan kasta markaasi aana shakhsiyaadka aana ka tirsan ee la tuhunsan yahay looga baahan yahay inay soo qaban doonaan, islamarkaana cid kasta oo lagu helo.
La shaqaynta Shabaab ay ka cadgoosan doonaan ayna qaadi doonaan tillaabooyin eena qaranku uu ku qanco, maadaama dhabarjab weyn ay u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin kale oo halisa, kuwaasi oo dowladnimada dhaawac weyn ku noqonaya. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay jiraan dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo xaaladda taagan xilligan kaga sii daraya, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka aan wanaagsanayn arrintan laga dhexli kara ay tahay mid saameyn markaasi horseedi karto. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ee haatan dagaal adag kula jirta Shabaab, kaasi oo loogu xareynayo dhul ballaaran oo ku yaalla guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ay tilmaameen in ay tahay mid muddooyinka ugu dambeeyaba tuhun weyn laga qabay, una baahan in kiiskooda baaritaano dheeraada lagu sameeyo. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo hadal siiyey markaasi warbaahinta ayaa si adag waxa uu kaga jawaabay eedeyn uga timid hay-adda markaasi caruurta u qaabilsan ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaana UNICEF. Warbixin dhowaan ay shaacisay hay-adda ayaa waxaa looga hadlay toogasho Puntland ay ku fulisay 10 ka mid a xubnaha ka tirsan Shabaab, taasi oo ka dhacday waqooyiga magaalada Galkacyo. Waxaana UNICEF ay sheegatay in ragga la toogtay ay ku jireen caruur aanan weli qaangaarin. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ku gacan sayray eedeyntaasi, waxa uuna sheegay in dhammaanba dadka la toogtay ay ahaayeen qaangaar, islamarkaana lagu helay dembiye la xiriira falaal argagixiso oo ay ka geysteen deegaanada maamulka Puntland, sida weeraro isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilaal qorshaysan oo gudaha deegaanada Puntland ay ugu geysteen saraakiil ciidan, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale markaasi dad shacaba oo deegaanadaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ka hor inta aanan la toogan raggaasi la marsiiyey baaritaano, islamarkaana la xaqiijiyey in dhammaantood ay markaasi ka wenyeen da'dan qaangaarnimada. Ana dadweynaha waxaa loo xaqiijin karaa in midkoodna markaasi ragga la toogtay aysan da'doodu ka yarayna 30 sano, waxaana markaasi da'dooda iyo sidoo kale markaasi aqoonsiyadoodaba tixraac loogu sameeyey si loo xaqiijiyo loona hubiyo inay qaangaar yihiin, waxayna si iskooda u qirteen dembiyadooda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in dilkooda loo maray hab sharci ah oo ay ku jiraan markaasi baaritaano rasmi ah iyo tijaabooyin badan, sidoo kalena shakhsiyaadka la xukumay la siiyey muddo 3 sana oo ay racfaan ah kaga qaadan karaan xukunka dilka maxkamadda ay ku riday. 10 ka mid a xubnaha la toogtay ayaa markaasi waxaa la sheegay in dhacdooyinkooda ay ka dambeeyeen 5 iyo 17-kii bishan Agosto, waxayna markaasi kala ahaayeen xukumane Xasan Jaamac Maxamed, 2 xukumane Liibaan Aadan Muuse, 3 Barqad Cawil Xirsi, 4 Muuse Axmed, 5 Cabdirasaaq Warsame Bare, 6 Cadde Cabdulaahi Maxamed, 7 Maxamed Cabdisalaan Axmed, 8 Cabdiraxmaan Faysal Salaad, 9 Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Cabdisalaan Sahal Shucayb, kaawaasi oo dhammaantood ay maamulka Puntland ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weeraro halis oo deegaanada Puntland ka dhacay, ayna markaasi maxkamadoodu ogaatay inay jiraan dembiyada ay galeen qirashadooda, sidaasina xukunka dilka loogu fariyey. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta nimankan aan la toogan ayaa horey waxaa jirtay dhacdooyin kaga dhacay xabsiyada ku yaala deegaanada maamulka Puntland, kadib markii tobaneeyo ka tirsan Shabaab iyo Daacish ay isaga baxsadeen xabsiyada deegaanadaasi, walow qaarkood gacanta lagu soo dhigay, Puntlandna ay ku degdegtay ugu dambeyn fududaynta markaasi in raggan la toogto, islamarkaana laga hortaga khataraha iyo dhibaatooyin kale ee mar kale gacanta hay-adaha ammaanka ay kaga bixi karaan. Wagaag daawadila, markaana haddii aan agno warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo markaasi ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala beegsaday goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee deegaankaasi ku yaala. Qaraxyadan oo isxigay ayaa mar qura ka dhacay Ceelasha Biyaha, waxaana xigtay markaasi gubashada goobaha ganacsi intooda badan ee suuqaasi ku yaalay. Wararka ayaa sheegaya in Shabaab ay toos u beegsatay goobaha ganacsi kadib markii la sheegay in markaasi lagu amray inay xiraan markaasi kaamirooyinka qarson ee loo yaqaano CCTV da, taasina ay kasoo horjeeda Shabaab. Xaalad kacsanaana ayaa weli ka jirta Ceelasha Biyaha, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo iyaguna baaritaano dheeraada halkaasi ka wada. Weerarka ka dhacay deegaankan ayaa waxaa horay markaasi aana u xigay uga horreeyey qaraxyo toddobaadkii hore ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo lala eegtay gawaari markaasi laga soo bixi walxaha qarxa saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba hatee, dhacdooyinka nasxiga ayaa imaanaya xilli Ceelasha Biyaha iyo deegaanada u dhow maalmahan howlgallo culus ay ka wadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somaali TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.